Annagoo intaa leeg baanu dekadda Boosaaso nimi, irsaaqadeedaan ku noolayn. Ilaah baan halkaasaa qani laga yahay, halkaa laabtaaba qani laga yahay. DP World baa sababasay marka yeelana.
Dadka masaakiinta shirkadda DP World oo meesha u shaqo timi waa inay dadka dib u eegtaa oo dib u fiirsaa.
Annagu waxaa weeye xamaali baanu nahay, shirkadda lacag kama qaadano, uma shaqayno, xamaali baanu nahay. Dawladda ayaan annagu waxaa weye meesha nagu og, horena noogu ogeyd. Waxaanu doonaynaa alaabtaas nala ku khasbaayo in nala ka celiyo oo dawladdan ay ogaato xaaladda iyada.
Qol Imaaraadka la yidhahdo haddana DP World ay noo imaatay, waxay nagu qasabtay lacag la leeyahay $7 oo kaar ku goosta ay nagu tiri. Toddobadii anagoo ku sabrayno xaaladayna noocaas tahay ee meeshay marayso ayaa haddana culaysii kale aniga aan xamili karin ee tabartayna ahayn ayay haddana noo keentay.
Waxaanu ujeeddada aanu meesha isugu nimi waxay tahay inaannu ka hadallo wax nagu soo siyaaday oo dhibah, annaga oo ah dad xamaalata ah oo ka xamaalan jiray dekedda magaalada Boosaaso, garab rarata ah. Waxaana la ku soo siyaadiyey wax aanan qaadi karin. Waxaannu ka cabanaynaa arrintaas oo inagu keentay shirkadda DP World oo inagu soo siyaadisay, waxayna tahay lacag iyo uniform aanan qaadi karin, lacagtoodana aanan heli karin. Ilaahay ku kaaliya ammaan. Waxaa kaloo jirta dadku waa dan yar, waa dad qaxootiya iyo dad danyara iyo dad xamaalata ah, mana qaadi karaan. $14 baa la yidhi, 14, $16 oo kaara baa la yidhi oo kaleeto, uniform isaguna 80 iyo dhowra baa la yidhi. Ma qaadi karaan dadkii. Dadkan waa dad xamaalata ah oo masaakiina cooshada ku jira. Marka waxaan rabnaa, waxaannu codsanaynaa dawladdeeda sharafta leh oo Puntland arrintan inay wax ka qabato, oo ugu horreeya madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiiradu ku xigaan, dhammaantood, culimaaudiinka dhammaan. Waxaan rabnaa arrintaa in laga hadlo oo nala ka qabto shirkaddan aanu u malaynayno inay dee kolley dadkan u soo shaqo tagtay. Haddii annagu qofkii waxaa la rabaa inuu dadka beesgareeyo oo wax bahalkeeyo oo dadka la fiiriyo.
90-kaa doolar dadkaasu ma awoodaanin, kaarkaan awoodi karin. Waag hore waxaa kaarka la bixin jiray 6 biloodle wuxuu yahay $7. Hadda sanad bay ka dhigeen, sanadkaas wuxuu yahay $14. Waa la jibaareen. Marka waxaa leeyahay dadka masaakiinta shirkadda DP World oo meesha u shaqo timi waa inay dadka dib u eegtaa oo dib u fiirsaa. Odayaasha iyo culimada iyo ganacsatadana waa inay dib noo eegaanin. Dawladda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamaanka Puntland, culimada waxaan ka codsanayaa inay xamaaligaas dhiban oo maanta qaxooti weyn oo abaartu heshay inaanay dhibin oo maanta shirkadda ka qabtaanin. Shirkaddaasu aad bay u haysaa dadka, dekad iyaga u ah, dekadi meesha ma taal. Waxaa yahay xamaaligaa dekad u ah, xamaaliga ayaa dekad u ah. Dooyaha maalin baa lagu dajiyaa, maraakiibta 2 maalin baa lagu dajiyaa. Haddaan ahayn waa isku xanimi lahaye. Dadkaasaa waxay yihiin deked, meesha deked gabana weeye. Marka waxaan ka codsanayaa in dawladda madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Wadi nin wanaagsan weeye, waa inuu wax ka qabtaa arrintaa.
Sano ayaanu jooganay, anigu joogay ilaa intaana waan shaqaynaynay, xamaali baanu hayn. Dekeddaa mooye meel kale kama shaqayno. Dekadii dhib baa nagaga timi. Puntland nimanka la yidhaahdo oo odayaasha oo dawladda annagu ka caban mayno, dawladda ka caban mayno, laakiin shirkadda Puntland waan ka cabanaynaa, dhib baana nagaga timi. DP World waa ka cabanaynaa, dhib baa nagaga timi. Waxaanu idiin sheegnay salaaddii markaanu gelayno kaararkaas ayaanu wadannaa, waxaanu wadannaa tii codayntaan wadannaa, tii dawladda hoosaan wadannaa, Puntland sharcigeedii baanu wadannaa. Dad reer Puntlandna baanu nahay, u dhashay baanu nahay, degaankii baanu nahay. Waxa weeye dhibka naga haysta Puntland waxaanu doonaynaa in dawladdu wax ka qabato. Haddii aanay DP World inay wax ka qabato dawladda ayaan doonaynaa. Dawladdu waxaan doonaynaa DP World inay wax ka qabato, sababtoo ah annagu waxa weeye madaxweynaha aanu doorannay iyo dawladda aanu doorannay waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan dekedaha u dhistay, sida wanaagsan ay dalka u dhistay, sida ay wanaagsan ay ummadda maaragtay ugu shaqaynayso iyo sida ay noo dhaqaalaynayso. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay.
Waxaanu doonaynaa dawladdu inay eegto annaga codashadayada iyo dhibaatayada. Salaaddii markaanu gallo oo gudaha gallo, dariiq baa marar la yidhahdaa, dariiq wiilal yar yara iyo bibiloo niman u shaqeeya ayaa arrinkaa nagu haya. Waxaa nooga keenay kabo, waxaa nooga keenay shaarar. Annagu waxaa weeye xamaali baanu nahay, shirkadda lacag kama qaadano, uma shaqayno, xamaali baanu nahay. Dawladda ayaan annagu waxaa weye meesha nagu og, horena noogu ogeyd. Waxaanu doonaynaa alaabtaas nala ku khasbaayo in nala ka celiyo oo dawladdan ay ogaato xaaladda iyada. Isla markaana waxaanu kuu sheegnay, madaxweyne, waxa u taagan tahay aan kuu dooranayna waxay ahayd dhibaatadeeda in la xaliyo, baarlamaanku inuu xaliyo, wasiiradu xaliyaan arrimahaas oo dhan oo na haystana. Idinka ayaanu idin jeednaa. Nimankaan annagu wax wejiga aanu ka helaynaa ma jidho. Waxa weeye biyo kuma haysano gudaha. Haddaanu xamaallo, biyo aanu cabno ma haysano. Haddii aanu xamaallo, waxa weeye muqsuluti bay noogu xun yihiin. Wax kastana iyaga ayaa mas-uulka dekadii la wareegay. Waxaanu u baahnay meelaan harsano ma leh oo goortaan horta dibadda u baxa baa nala yidhahda. Masaajidkaan ku tujanaya gudaha nala ka saaray oo dibadda naloo saaray. Dhibaatooyinka na haysta.
Waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynaa dekedda Boosaaso muddo gaaraysa 30 sano. Waxaan ku shaqaynaa qiimo aad iyo aad iyo aad u yar. Lacagta Soomaaliga 5000 oo shilin lacagta Soomaaliga ayaan ku shaqaynaa. Maciishadda maanta magaalada heerka ay maraysna waan wada arkaynaa. Sidaa tahay dhibka anagoo noocaas iska qabno oo ku sabrayno oo raalli ku ah ayaa qole Imaaraadka la yidhahdo haddana DP World ay noo imaatay. Waxay nagu qasabtay lacag la leeyahay $7 oo kaar ku goosta ay nagu tiri. Toddobadii anagoo ku sabrayno ee xaaladayna noocaas tahay ee meeshay marayso ayaa haddana culaysyo kale aniga aan xamili karin ee tabartayna ahayn ayay haddana noo keentay. Waxay nagu tiri $14 waxaa qaadanaysa dowladda hoose, waxaa qaadanaysa $14 anagoo waxaa qaadanaya DP World ah. Dhar kaloo DP World ay way leedahay lacag $90 la siinayna way jirtaa. Annagana ma awoodno. Madaxweynaha sharafta leh iyo baarlamaankiisa iyo wasiiradiisa waxaan ka codsanaynaa, asigaa maanta shacibka Soomaaliyeed mas-uulka ah, asiga ayaa wax laga weydiinaya adduunka iyo aakhirada. Annagoo taayna la tixgelinayo, maadaama nahay xoogsadayaa ku jooga degedda Boosaaso, maadaama dhaqaalahayna micnaa u isbixinaynin, maciishada maanta heerka ay marays la wada arkaayo, wax aan ku shaqaynayo xaaladeeda iska yartahay oo 5000 oo shilin lacagta Soomaaliga aan ku shaqayno, kiishka aan ku qaadno. Maanta waxaan leenahay xuquuqdaynana hoos loo eego, loola tixgeliyo culeyskaan aan xamili karin.
Darawallada waxa weeye annagu darawallaan nahay, kaar baanu qaadannay hadda ka hor. Kaarkaanu qaadannay waxaanu ku geli jirnay dekedda. Waxaanu ku gallaa dekedda annagu $3, $2.7 lacagaan ku gallaa oo geerbaasa. Waxaa nooga keenay dowladda hoose kaar ah, waxaa liiba hal qaadanayaa oo $17 ah. $17 annaga $2.7 waxaa nooga ka qaadi jiray nadaafadda dekedda iyo dowladda hoose, ma garad. Waxaa kaloo ka dambayso hadda nooga keenay maasaaka in lacag $78 ah oo jaakad iyo kaba ah lagu galaayo dekedda iyo koofiyada oo DP World leedahay. Ma awoodno annagu, darawallaan nahay. Gaarigu wuxuu shaqeeyaa waa wax kooban, dekeddaasuu ka shaqeeyaa, safar ma aadno, halkaasaanu taagannahay 24-ka saac. Maanta waxaa la $78 ninkaan la baxayn dekeddii ma gelaayo, ma garad. Marka waxaanu aad uga cabanaynaa oo taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dekedaha waxaan leenahay, war xaaladdan dekedda ka jirta Boosaaso hala fiiriyo, hala eego, dib ha loo fiiriyo. Dadka kan waa dad masaakiina. Alyoon baa meesha laga soo 800,000 oo qof baa meesha ka shaqeeya. Maalintii biil hadday helaaneen ciyaalka uga helaaneen ama waa waayeen ama waa helaaneen. Waxaanu marka codsanaynaa in maamulka dawladdu ay fiiriso dekedda tan dadka jooga oo xamaalatada ah iyo dadka la midka oo inagu dee xamaalatada ka mid banaa. Darawalku, xamaalka iyo darawalku waa isku xiran yihiin. Marka xaaladahan ka cabanayno waa xaaladahaas DP World in nala fiiriyo baanu doonaynaa, dib naloo eego. Assalaamu calaykum.
Ma heli karo $90. $7 baan la yaabanaa. Macnaa $7 baanan bixinayn hadday walaalaha igu raacaan, ma garat. Wixii allaale wixii halkaa galana oo annagana dhaafa gacan baan saaraya anigu haddii qaanta la bixinayo. Waa ku taageersanay nimankaa walaalaha saaka, aad baan igu faraxsanahay. Waxaan ku soo igu faraxsanahay 30-ka bisha saasay u taagnaanaysaa. Annagoo intaa leeg baanu dekadda Boosaaso nimid, irsaaqadeedaan ku noolayn. Ilaah baan halkaasaa qani laga yahay, halkaa laabtaaba qani laga yahay. Bibo walba sababasay marka yeelanadi.